Saddexaad, qodobka saddexaad wuxuu yahay, weligaa iyo Allaha markaad dagaal gasho, weli ma aragteen Ciisoo dhimasho qiranaya? Dhimasho ma qirtaan. Maxaad idinku meelaha aad uga barooranaysaan wax walba? War dagaalka xitaa runa ka sheegina, inkastoo ayna gacan adagba inaynagu dhicin, haddana brobagandada social mediaha barta. Hadday calooshu ku soo dhacayso, waad caafimaad qabtaa. Qaabka social mediaha loo jooga barta. Reeraha haddii aad guubaabinaysaan, si bareefada u guubaabiya, dhaqaalaha ka gura. Qaab noocaasaa laysku wacyigeliyaa. Laakiin haddii aynu ilmaadeerayaal aynu maanta halkan reerihii aynu arrimaha aynu fariimaha halkan aynu uga dirno, taasi waxay caddaynaysaa in Gadabuursi dagaalkan uuna u midaysnayn. Ciise maanta dagaalkan ma gara, weyna jahwareeriyeen. Ma naqaano dagaalkan Ciise muu ku dhan yahay, maqaar bay ku kala aragti duwayn. Qof ka aragti duwan hadduu qolka soo qabsado, way tuuraan markaaba. Maanta islaam barooranaysaa qolka aan kar timid, wallaahi Ciiltarow been kuuma sheegayo, oo laba ciyaalay dhashay meesha lagaga dilay, toosuu barooranaysa markiiba madaxaa dhulka loogu dhifto. WhatsAppka ka wacaa la yidhi islaanta, bal halkaa ugu tacsiyadeeye, ma fahanti? Markaa niman yahow, innagu xaaladaha noocaasi weli maynu gaadhin, laakiin arrimahaasa maalmahan inagu soo yaro badanaya. Dhalinyarta kale ee jiidda joogta ee halgamayaasha, iyaguna sawiraanta faraha badan leh marka ay wax qaniimaystaan ha soo dhigaan, laakiin xogaha xasaasiga inoo qariyaan iyagana leeyahay. Telefoonada badan, kolley telefoonaa laydinku wareeriyey, anu waan ogahay, anu xogtaa waan hayaa. Telefoonaa lagu wareeriyey dadka dibadda idinka soo waca ama Boorama idinka baa haysa, khibrad la'aan dagaal baa haysa. Wixii WhatsAppka looga sheegay bay dhulkan la wada imanaya. Inaad Ciltirow arrintaa dadka ku baraaruji hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adiguna shaqo fiican baad wadaa, hawl wanaagsan baad wadaa. Niow ninka keliya ti aanu social media Gadabuursigan ka hadhadla, qof walba niyo ummadda wax aanaan garanayn buu dhex marsanaya. Aan maanta Somaliland, nin qadiyadda Somaliland kasoo horjeedaanahay oo diidan, haddana dee dadkayga jahwareerin maayo. Laakiin qolo waxaa jirta Awdal State aniga ilaa iyo qolo Somalilandana oo marmarka qaar arrimahan siyaasadaynayo, tolka ku kala jebinaya, kuwaana arrimaha ka waantoobaanu leenahay. Maanta dagaalkani maaha dagaal qadiyadeed, maaha, waa qadiyad dhuleed waxaynu maanta ku dagaalamayno, maaha qadiyad maamul maaha. Marka aynu qadiyad maamul aynu ku dagaalamayno oo Gadabuursi ha isku dilo Somaliland iyo Awdal State, laakiin arrintu maanta taa waa ka duwantahay. Maanta dad baa deegaanadaadii ku soo duulay. Waxa keliya teed ka hadli karti waa inaad saa dhulkaaga u difaacan lahayd. Ama Awdal State aaminsanow, ama Somaliland aaminsanow, ama haddaad doonto Yuhuudda ictiraafka keentayba aaminsanow, aday kuu taallaa. Qof walowba waa inay kaa go'naataa sidii aad qadiyadda dhulkaaga u difaacan lahayd. Dhulkeenna maanta ay shaca iyo meel walba lagaga soo duulay, xitaa odaygii Ismaaciil ahaan jiir ku weynaaday uu u soo xabado guranayo. War arrintaa aynu meel uga soo wada jeesanno, qadiyadahan kale dib inoogu dhiga. Maalintaynu nimanka aynu dhulka ka sifayno, innagaa dib u tashan doonaa. Gadabuursi kolley wacyigiisu hadda waa koray, kolley laba daarood miduunbay noqon, ama inaynu nimankaa reer Sheekh Isxaaqee hayre systemka Yuhuudda aynu wada nabanayno, aynu cunaha ku dhegnayno, nidhaahno war wixii Gadabuursi xaq idinku lahaa halkaa soo dhiga, ama inaynu ka tashanno. Labadaa miduunbay noqonaysaa marka hawshan laga soo farxasho. Arrintaa odayaashuna waa og yihiin oo si hoose uga shaqaynayaan. Marka qadiyadaasaa maanta inoo ballana, qadiyadaa dhuleed baa maanta inoo ballama. Taa wax jirto waxba bered yaanan dadkaa la jahwareerin. Innagaa u aqliya, innagaa wax u barannay, haynu ka qabanno ka xun ee tuugaa ee danaha siyaasadeed kale arrimahan ka socda gobolka Awdal. Marka Ciltiro oo ku salaamaya arrintan iyo dadka ku waaniyin, adeer, shaqo fiican baanad haysaa, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Inaad horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Ragguba maalinka ay taagan tahay unbuu wax kula kala baxa.
Maalinkay taagan tahay gobonimoy ya geesiyo ku hanta ya maalinka birta muudgal kana ugu qoran tahay nafsanay muudgal stupid. Maalinkaas raggu kala baxaa. Waan arkaynaa inay qaabab fara badan wax u socdaan. Waan arkaynaa ummadda Gadabursi oo Gadabursi duulimaad ku ah, Gadabursi oo xabadi ku socoto yaa Gadabursi kale duulimaad ku yahay. Waan arkaynaa, waan la soconnaa, toos baanu la soconnaa. Gadabursi xabada ku socoto, Gadabursi kale la dagaalamayaan, toos arkaynaa, si fiican baan la soconnaa. Wax alla wax qaranaya ma jirto, toos baanu noo sheegaynaa. Laakiin waxaan leeyahay arrimahan hadda socda waa arrimo la rabo in Gadabursi lagu xasuuqo dhul ahaan, taariikh ahaan, taya ahaan, intaba lagu xasuuqo yaa la rabaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaana kontraadka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh way waxa kontraadka soo qaatay ee iska wata. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka isir nacaybku ku jiro. Isir maa macnaa isir? Isir nacayb baa ku jira. Wuxuu la dagaalamaa ciriqa Gadabursiga, taranka Gadabursiga, tayada Gadabursiga, mustaqbalka Gadabursiga, sharafta Gadabursiga, gobonimada Gadabursiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalamaa. Waaw, abidan intuu adduunkan uu timo madowga ka soo baxeen uu taagan yahay. Waxaan rabnaa in aan u soo jeedsano oo aan wax isdareensiino oo aynu dhinac walba aan wax iska tusno oo hoga tusaalaha aynu qaadanno oo aynu u diyaar garowno, maadaama kuween inaga mid ah oo Gadabursi inala sheeganaya ay inaga duulimaad inagu yihiin oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta Gadabursigu qaybahooda ugu badan ama xil ka haya meelaha Isaaq. Waxaynu ognahay beeshii Isaaq ee futada qaawanayd ee aad ogeydeen, ee aad shalay tole Tukaraq waxaan kuli raggu inagaga dhimanayay, ee aad ogeydeen dagaalkii Kalshaale raggu inagaga dhimanayay, ee aad ogeydeen dagaalkii waxaan kuli mataqaanaa 23-kii Gooja Cadde raggu inagaga dhimanayay, ee aan maxaabiisteenu u xidhan tahay, ee aanu futadooda difaacaynay inay goobihii ay waxaan kuli mataqaanaa laga ay hawsha ka socotay ay baneeyeen. Okay, taasi fiican baad ula socotaan. Waxaan ognahay beelaha Gadabursi in uu waxaan kuli mataqaanaa ciriqii isirkii xalaasha ahaa iyo isirkii xaaraanta ahaa ee laba u kala baxeen. Isirkii xalaasha ahaana goobaha nafwaaga iska xadiriyey, isirkii xaaraanta ahaana waxa kuli weli Isaaq ula joogo. Waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland kaga jira Gadabursiga, waa wada ibnu xaaraan midhan weeye, wallahi wabillahi tallahi, waa wada fataal, waa wada ibnu xaaraan. Hadduu korneyl yahay, hadduu baalki yahay, hadduu maxay yahay. Iminka odaygii uskaga ahaa ee inan gumeedka ahaa ee dhidiga ahaa ee waxaan kuli mataqaan 34-ka sano dhex joogay, afguduud loodhan jiray, ee aad moodaysa dameer futada saa u kala haysa afkiisa aad moodaysa.
Ma Hawiyii baan ku sharaxay aniga? Hawiyow, Hawiyo futa madoobo, maxaan isku haynaa?
De walaal heedhe, anagu meel Caytami karo walaal, meesha macay baa taalla inaad erinimada qol kale mise dood baa taalla.
Cambuulo miya? Gabadha ka aamusa dabana.
Madaale, Madaale, hadalka yar daaya. Hadalka anigaa lahaa horta. Madaalow, waxaan adigiyo Daaroodi baan ilaahay dagaal dumar.
War gabadhu hadalka ha dhamaysataniyow.
Hadalkaan dhameeyo. Hadalkaan dhameeyo, maxaa dhacay maqaasi?
Madaale maxaa Waxaan warniyo
Horta fiiriya, horta fiiriya, horta dhegeysta.
No, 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 inaad anigu waan degayaa.
No, gabadhu hadalka ha dhamaysato.
Horta maya, horta muti gala, horta muti gala.
Anu caddayn waxaan kuu hayay waa la wadaagi kartaa dadka salaamada.
Horta muti gala. Dee inaad gabadha soo celiyay, dee inaad fiiriya, inaad adeer raggii lahaa mas-uul wey. Fiiri, Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay.
Niyo Madaalo, Madaalo.
Inaad muti gala, dee inaad muti gala, dhegeysta.
Niyo hadalka waan siinaya, waad nugaas 2 saacadood baa la meermeerinaysaa.
Qur-aanka- Adaa iska Adaa waad qaadanaysa hadda, adaa ku siinaya, adaa ugu horreeya, fiiri.
Niyo ninkaa u dhiib.
Qur-aanka-
Ala aamin, ninkaa baan ku kalsoonay.
Yah.
Ninkaa ala aamin u dhiib hadalka.
Waan u dhiibaya, waan u dhiibaya, waan siinaya, laakiin Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay ragga inay mas-uul yihiin.
Madaale.
Gabdhihiiba hadda mas-uule oo xishoonaya oo leh warbale iscaayina inaad hana ceebeenna, ma garatay? 300 oo ruux ana daawanayso, inaadan nin walbo aragtidiisa si fiican ha u dhiibto.
Madaalo, run ma ku sheega, meesha rag baa ka hadlaya, dumar jooji inaadeer.
War dumarkaa inaga fiican, wallaahi, wallaahi.
Hadday maag tahayna inaadeer dee waxba dhexdhexaad wax dhaafo, dushana wala geeye. Waa maxay sidan? Waan daalle.
Wallaahi dumarkaa inaga fiican oo bilaahi.
Hadalkayga waa la qaadan laanahay. Waa maxay sidan inaadeer? La ixtiraamayna, haddii kalena waa iskaga baxaynaa, warka waa cadda.
Waree Daaroodiyow, hanad soo celi dee.
Walaala Si walaala aniga Aniga si walaala.
Haye iida. Yardaa maadaroodi. Yar amusa. Yar amusa, muud yar gal horta gabadhay.
Inaad adu muudka galbi, annagaa u jawaabayna naagee, maxaa qaldan? Annagaa Ciise annagaa u jawaabayna
Horta hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo. Gabadh Ciise aad tahay waan kuogahay, ukaadi. War naga aamus dhulka makaa sheekh silf. War naga gal yaa aadeer, please naga gal. Maxay muud waan ku dhegeysanaa, muud yar gal.
Hadalka had dhex socon.
Soo qabo.
Dhegeysatid waa xigmad.
Samaroon Siciid iyo Hanad.
Niyo waa ka hadde, waa ka.
Dhulkumakaajow ikeeda anaa kusinayna.
War waa garac weeyaan, ma joogi karo.
Inaad ero muutigeena Ilaahay baan ku dhaashay.
Daalow horta Jaambad buu sitaa dhulma kukaasha jaambad.
War kana Ciise kale Cali adaba Ciise tahay inaad.
Niyo Madaalow, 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 mahanadkii labaad baa nagu noqotay niyow. Wallaahi billahi shaqaad shaqa dhex wada warkaa kacday.
War Hanad soo celi.
Tana weyne aqalka ku dhex jirta kabakaajow ma joogtid muudgal khaniis baa tahay.
Ciise waraabaa mase ooyinta meelaha
Hooyadaadii khaniiska ahayd was Xafajada iyo walaal kala duuraysa was garac iyo garac.
Hadalka ii daaya.
Wararka ninkani Madaalo jaambad buu sitaa oo sadaqad buu ka raadiyaa TikTokka.
Meelaha ku weyniya.
Ma shaqaysto, aqoon male, ma qoro.
Niyo ma war Cali mudigal naadir. War Madaalow.
Jaambad buu sitaa, ma shaqaysto.
Madaalow Hadduu dee qolku ninkan madax fur uu ku haysto.
Gelisid war khaniisiintan Ciise muu naga geli deena.
Iyo kuween qaawanka kaa dhalatay wase aamu iyo gurigiyo.
Cali, Cali yar aamus. Cali, Cali, Cali yar.
Kala dhalatay iyo dhiladii ugu weynayd ee wax weyn.
War yar gal dhulkuma kaasho.
Maya, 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 maya.
War muud
Fiiri. Okay, dhegeysta marka haddii gabar la caayo mar dambe. Okay, Cali iyo muutigal, muutigal. Qofkii gabar caaya inaad qofkii gabar caaya, fiiri. Inaad maqal, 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 maqal. Qofkii gabar caaya hoos baan keenaya oo wallaahi xishooda rag baa tihiin. Dagaal baan ka hadlaynay, gabdhuhu waa gayaankiin, ha laga xishoodo marka. Alaamiin baa iskala meegaas walaalayaal, shaytaanka hala iska naaro, halana garaac 20,000 gaadhsiiya, dhadhaxaad baa nagu nahay. Ku socda alaamiin walaal.
Haye, Hanad soo celi de, Hanad soo celi.
Hanad Waaba tegey ba, Hanad wuu tegay.
Haye, warta.
Waa la soo cilmi ku soo qabta insha Allah. Ku socda alaamiin.
Daroodiyow.
Hanad anaa uga degaya soo qabanaya. Anaaba uga degaya.
Baxdo qof kaloo samarona u baahanay markaa.
Way ma galeer baa uga degaya.
War anagaa joogna dee, anagaa joogna sama.
Ma galeer uga degaya Hanad ama anaa u degay.
Hanad maba joogaba, maba jooga.
Dhulkumakaashe.
Waa joogaa ninku ye.
War Hanad waa Dhulbahante, maxaad ka rabtaa?
War horta
Haddana soo kuguma kalsooni. Adoo Hawiyahan ku aaminay.
Waa dhulkumakaashe.
Qalaamiinsi alaamiin abwaan.
Horta waan salaamayaa ninkaa dhulkumakaashe. Horta Madaalow, dagaalka nagu daalinoo dagaalka gabadhii baa soo gebagabaysay habararteeda Samaroon. Waxay tiri dagaalka maanta anaa ku jiray, dagaal gabdha ku jireen haddeed dee dagaalka inuu afkeena ka baxa weeye, maadaama dagaalka gabdhaba ay galeen halka igaga xidh. Waxaan dhulkumakaashe weydiinaya.
Alaamiino inaad fiiri. Alaamiino inaad fiiri.
Dhilada ugu weyn ee Ciisaan ka sheekeynaya.
Inaad fiiri, anaa la hadlay. Alaamiino.
Dhilada ugu weyn ee Ciisaan ka sheekeynaya.
Ma inaad fiiri. Alaamiin waan qabanaya, waan qabanaya. Inaad Inaad anaa qabanayaba.
Magaceeda soo qaadi karaa.
Diina waraysi.
Alaamiino. Aamiino.
Ah.
War doodaydu mid bay ku salaysan tahay. Anu dagaalkani waxa waan ka yimid caadifadan. War waxa weeye Ciisiya Samaroon baan ka hadlayaa. Waa Isaaq maanta Samaroon haddii 28 Ciise oo hub sidata ka dilay oo 28 qori u qabsaday, uu 28 qaniima u helay, walaal Isaaqii shalay ku gumaaday Hargeysa Boorama dhexdeeda ee 30-ka kaa dilay maxaad uga qabsan weyda? Maxaad uga argudan weyda? Su-aasha labaadaan odhanaya waxa weeye, jawaabba haddeer su-aal baad i weydiisay. Waar Samaroon iyo Ciise, anigoo Ciise ah kule maanta wax naga dhexeeya ma jirta e meeshii Hargeysahayd waa lagu gaaloobay. War
Laaminow kaas waree Madaale ma nabqashaa? Cagdheer yahay, cagdheertu dhashay aad moodid way maqashaa. Wareedhahaya horta waxaan samaysaan akhyaaray wuu xili dambaan joognaa.
Waa ku salaamay.
Wallahi bas xilli dambe noqon karin, wallahi waan artay. See u noqon kartaa xilli dambe? Ma noqon kartaa abwaan. Gabdhaha sharaftana maysan hadlin. Gabadha Isaaq soo saartay, gabadha Samaroon Ciise ma hadlin. Ma noqon kartaa abwaan xilli dambe? Waa la hadlayaa abaar.
Waan rabay akhyaartiina waa hadlaanba akhyaartan.
Waar ma imaan dheero mahadsanta hadday taam kuu noqotay, anugu sii salaamaya ninkana waxaan orayaa.
Wiil kaloo Samaroon ku
Inaad haddaan maanta kaa gacan sarraynay berri baad naga jaran doontaa. Somalilandna.
Yaa gacan dagaalaad dagaalaad xagga TikTok.
Muudgalde.
Dagaal miyaa?
Nayaa, nayaa, dib u fadhiiso, dib u fadhiisanaya, nin baa la hadlaya.
Dumarka isku daa, dumarka daa, isku daa dumarka.
Nin baa la hadlaya, nayaa, dib u fadhiiso.
Ha, walaal, haddaan maanta aan ka gacan sarraynay, laga yaaba berri.
Ma jirto, way dhamaatay qarafadii Ciise.
Dee galmuudka.
Way dhammaa, lama galay, gal adu midgaan yaa midgaanta loo waay gal.
Ma inankiinad ku
Ah, walaal, midunba kusoo gabagabeynaya ninka la dhahdo Daaroodiyow, Madaale iyo tiimka. Waxa weeye, walaal, maanta haddii aanu gacan sarraynay
Muudgalde dhubkaan waxay badan ku sheegaya. Fiiri, akhyaartu inay wada hadasho waan jeclaa, laakiin ilmaa reer dabka iga damaaya. Marka waxaad samaysaan wixii xog cusub ah WhatsAppka igu soo dira oo profilka saaray ilmaadariya. Qayb badan waa lay soo diray, qaybta kalena ii soo dira.
Misarey.
WhatsAppka profilka saaran igu soo dira. Berri subax baan insha Allah falanqayn doonaa.
Okay, war dhamaaday wey.
Anigana waan la hadlay
War dhamaaday wey.
Waaye, waa ku salaamayna Daaroodii haye.
Daaroodi, mi maqashaa? Inaad gabdhaha, labadii gabdhaha hal mar soo celinaada, because hadal bay rabeen, ma ogtahay inaad Inaad soo celin.
Maya. Weli baa ku jira akhyaartu waa saaxiibada weeye dhammaantood.
Salaamaya Madaalo.
Maaniga ma ahan.
War salaamullah inaadeer, salaamullah. Wixii caddeynana halkaa ka eego information iyo update ba aad iyo aad.
Abwan, Dagaal markuu dhaco libintiisa waxaa weeyaan markii dhulka kala qabsado.
Tawfiiq.
Bakaasho, lambarka WhatsAppka profilka saaran igu soo diray inaad macluumaad.
Dee ma intan aanu xiiqaynaba mar horaan kugu soo diri lahaa.
Inaad ta kale Daaroodiyo, mi maqashaa? Shacabkan ku daawaday inaad waa shacab dulqaad badan. Ilaa hadda 300 baa fadhida meesha, ma dhaqaaqayaan, ha dhaqdhaqaaqana ku tirmiya abwaan.
May, qolku waa international weyn.
Waraa madaxa caajisiyaan, xitaa ma caajisiyaan, maasha Allah.
Ah, waa very interesting oo topicgana very interesting.
Dhulku
Djibouti waa laga laastay.
Dagaal miyaad ku jirta dagaalka, abwaan?
Abwaan, furinta horan fadhiya.
Ilaa yaa marra nuur baa darta abwaan mise niman kale?
Ah, wallahi rabaa inaan maxaa ku garat.
Gabadhaan ay abtuu ahay baa reer nuura, ma garat?
Qoodha iyo xerada inaad fariidnimadeeda iyo
Wixii baa gartay dee, wixii baa gartay, haa, ma garatay?
Sigu qaabka ay social media u joogaan waa inay wax ka bedelaan totally. Maalin walba idinkoo guushii taagan, dagaalka laydinkaga gacan sarreyn, sabab aad social mediaha qolol badan baan caawa soo kormeeray, Facebookii, meel walba. Joojiya calaacalka. Qofkii raba inuu tolkii canaanto, WhatsAppka tolkii waa garanayaa ee halkaa tolkii aa ka canaanto. Anu maanta nin Jibriyonis aan ahay, reerkayga Jibriyoonis wixii ka qaldan WhatsAppyay leeyihiin, WhatsAppyadaasaan cod ugu duubayaa, halkaasaan dhaliishooda ka sheegayaa. Haddaan maanta oo dhan halkan TikTok aan qol ka soo furto oon daldaloolada reerkayga sheego, taa waxba kuma saxmayaan. Sirahaagiiyo daldalooladaadii unbaad cadowga u gudbisay. Horta Gadabuursow, dhaqankaa joojiya. Dad waxbartayna waa laydinku xantaa, haddana sidii juhaladaad social mediaha u joogtaan. Qodobka labaadeen ku darayay wuxuu yahay, waxaa jira dhalinyar inta ay dhalinyarta jiidda hore ku jirta inta ay telefoonna ku wacaan xogta lasoo siiyo social mediaha keenaya. Ma khibrad la'aan bay ka tahay? Ma doqoniimay ka tahay? Ninka inadeerkaya ee xog saxa ku siiyey weliba waxba aniga igama qarinayo. Maanta inanka reer Dudubee xariira joogi qaabka ay wax u socdaan igama qarinayo. Maaha dee wixii uu ii sheegay WhatsAppka aanu kaga wada hadalnay inaan meelahan la yimaado waa doqoniimo. Taasina dhaqanadaasaan ku arkay anu social media. Gadabuursow, dib iskugu noqda. Waa qodob.